Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa tabinta wararka habeennimo ee telefishinka RTN. Haatanna u diyaar garooba qodobadaas aan idiin dulmarnay oo faahfaahsan. Daawadayaal, aynu ku bilaabno qodobkeena ugu horeeya ee baahinta wararka caawa. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan Shinzo Abe ayaa ka wada hadlay iskaashiga labada dal ee Soomaaliya iyo Jabaan kadib kulan hogaamiyaashan ay ku yeesheen waddankaas. Waryaha iyaga Cabdiqaadir Maxamed Mooge ayaa warbixintaas inoo diyaariyey.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maalmahan u joogay dalka Jabaan shirka ka qaybgalka shirka toddobaad ee horumarinta Afrika ayaa maanta wadahadallo laba geesooda kula yeeshay magaalada Tokyo ra-iisul wasaaraha Jabaan Mudane Shinzo Abe. Wadahadallada madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha waddankaasi Jabaan Shinzo Abe ayaa diiradda lagu saaray iskaashiga labada dhinac ee dhinacyada amniga, shaqo abuurka dhalinyarada, maalgashiga beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga. Sidoo kale waxaa lagula hadlay laguna gorfeeyey tababarka ciidamada booliska iyo sidoo kale taageeridda ciidanka ilaalada xeebaha ee Soomaaliya. Labada hogaamiye ayaa sidoo kale isdhaafsaday aragtidooda ku aadan miro dhalinta qorshayaasha wadajirka ee Afrika iyo Jabaan ee loogu jaangoynayay muddada 3da sano ah ee soo socota iyo sidii maalgashayaashu ay u dhashay dalka Jabaan uga soo dhiiran lahaayeen inay ka faa'iidaystaan fursadaha maalgashi ee ka jira Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la wadaagay ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan guulaha muuqda ee shacabka iyo dowladda Soomaaliya ay xaqiijiyeen muddadii lasoo dhaafay iyo doorka hogaamineed ay ka qaadan karaan kobaca dhaqaalaha iyo isku xirnaanta dalalka gobolka. Waxaan rabaa inaan kaga mahad celiyo adiga iyo shacabka Jabaan soo dhoweyntii diiranayd ee aada noo samayseen aniga iyo wafdigii muddadii aan kalkan ku sugnayn. Waxaan abaal u hayn doonaa dadka Jabaan taageerada tooska ah iyo sidoo kale midda dadban ay la garab taagan tahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabkeeda. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Jabaan ayaa xusay muhiimadda ay Soomaaliya u leedahay barnaamijka iskaashiga laba geesoodka ah ee Jabaan iyo Afrika, isagoona uga mahad celiyey madaxweynaha iyo wafdiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka qaybgalka madashan iyo qorshayaasha wax ku oolka ee ay soo bandhigeen. Ra-iisul wasaare Abe ayaa sidoo kale ku bogaadiyey dowladda federaalka Soomaaliya horumarka ay ka gaartay dowlad wanaagga, dib u habeynta dhaqaalaha iyo ciidanka qalabka sida. Waxuuna ballan qaaday in Jabaan ay kaalin mug leh ka geysanayso dadaalada deyn cafinta oo ay si wadajira uga shaqeynayaan xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha caalamiga ah ee maaliyadda oo ay Jabaan ka tahay xubin firfircoon.